Anagoo ku hadlayna hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed magaceeda iyo booliiska iyo meesha taagan iyo xeer ilaalinta, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar 2024 galabta degmada Gubadley u taagannahay raashiin bur halaysnaay oo taya ahaan halaysnaay oo ahaay bur aanan ummadda shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniintu aysan isticmaali karin, oo non fit for human consumption ah, oo bini aadan inuu xaaladdu isticmaalayay ka gudbay, oo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay ku qabatay bishii Abriil 20-keeda degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuqbacaad. Burkaas oo hay-adda tayadhowrka markay laboratory marsiisay ay aragtay burkan inaanan bulshada bur ay isticmaali karta uusan ahayn, ay ku wargelisay laamaha ammaanka oo booliiska kow ka yahay. Kadibna procedureka sharcigu maray, xeer ilaalintuu u gudbay ilaa maxkamad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galab maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar 2024 inaan u taagannahay go'aankii maxkamadda ka soo baxay kadib markii procedureka cadaaladdu martay in burkii la burburiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u caddayno shaqada hay-adda tayadhowrka ay u xil saaran tahay oo ah badbaadinta bulshada Soomaaliyeed inay gudanayso oo si sax u gudatay, ay galabtana markhaati ka ahaadaan in burkii processkiisa soo bilowday meeshuu ku dhammaanayo lagu gubayo galabta aan taagannahay. Booliiskuna waa ugu mahad celinaynaa, gacanay naga siiyeen. Garsoorka dalka, xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka guud ahaan iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa laba baaq inaan diro bulshada Soomaaliyeed isticmaalayaasha ah. Waxaan rabaa inay hay-adda la shaqeeyaan ee garab istaagaan hadday arkaan waxyaabo qaldan sida waxaanoo kale, ama waxyaabo jawaan laga bedelayo, ama badeeco si qaldan loo isticmaalayo, ama badeeco ee taariikhdeedu dhacday, inay ku soo wargeliyaan hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed shaqo culusay dalka ka haysaa. Waxaan samaynay oo rabaa jaaniskan maanta inaan uga faa'iidaysto nambarka gaaban ay bulshada Soomaaliyeed markay arkaan wax bulshada khatar ku ah ay soo wici karaan, nambarkaas oo ah 2022 2022, 2022. Nambarkaas bulshada way soo wici karaan, waa nambar furan oo aan ka jawaabayno. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ganacsatadana, waxaan rabaa ayaguna iimaanka Allaha galsho inaan ugu baaqo in ay bulshada Soomaaliyeed way soo daashay inay ka daayaan waxyaabaha khatarta ku ah ee bulshada khatarta u keeni kara. Markay wax soo gadanayaan inay iska fiiriyaan waxa tayadooda iyo taariikhdooda labadaba inay iska soo fiiriyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.